Waxaana wanaagsan jamaahiiray, kusoo dhawaada qubanaheenna oo daaran laba qodob. Ee ninkan idiin muuqda ee gacanta bidix saaran waa Kabtan Ayuub. Diyaarado ay heshay dowladda Puntland oo la rabo in godadka iyo laababka iyo dhambacyada lagaga saaro ayuu tijaabinayaa kabtanku. Waa isdul taageynaa diyaaradaha dowladda Puntland yay ka heshay, iyo sidoo kale sargaal digniintii ugu dambeysay u diray. Sargaal ka tirsan ciidamada daraawiishta ee Puntland ayaa digniintii ugu dambeysay u diray nimanka argagixisada ah ee buuraha Calmadow iyo buuraha Puntland iyo Galgala ku dhuumaalaysanaya ayuu digniintii u dambeysay u diray. Weliba wuxuu wacad ku maray wixii ajnabi ah oo ay qabtaan inay goobta dagaalka ku biraynayaan oo aan madaxda Puntland lagu simaynin. Sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya baaqyo fara badan oo ay siyaasiyiin fara badan u direen baan arkaynay, oo ah inay dowladdu, maadaama shaatigii Soomaaliya iyo mandate Soomaaliya ay huwan tahay, in ay gacan ka siiso dowladda Puntland argagixisadan ay la dagaalamayso. Madaxda la hadasha waxaa ka mid ah ra-iisul wasaarihii hore Cabdirashiid Cali Sharmaarke, rag kaloo fara badan. Waa isdul taagaynaa. Saddexdaa qodob ayuu qubanaheenu daaran yahay. Muuqaalka noolay gare, channelkana subscribe saar, commentigana waxaad kusoo qortaa Guul Puntland kusoo qor. Commentiga waa in ay noqoto "Guul Puntland" kusoo qora, "Khawaarijtu ha baaba'do" kusoo qora. Aan dhegaysano sargaalka digniinta u dambeysay u diray, aan dhegaysano. Markaan sargaalka aan dhegaysano ayaan isdul taagaynaa diyaaradahan droniska ah ee godadka iyo gollaha lagaga saaraya khawaarijta, cidda ay dowladda Puntland ay ka heshay ayaanu isdul taagi doonaa hadduu Eeba idmo.
Sanadka waxaanu sifaynaynaa Daacish. Ciyaaru cayaari waa ka bedelan yihin. Waxaan la hadlayaa shacabka ku nool meeshtan iyo ciidamada. Ciyaaruhu cayaari waa ka bedelan yihiin. Qofku qof ordaaya oo goole aan baag lahayn bayna soo gelaya. Jilibkaa loo dhigo. Dalkan waxa weeye sidii loo yimi weeye, waa la sifaynayaa, dibna u noqosha ma jiro. Ninkii noqonayo haddeer haddeer meesha ka noqo. Waxaan leenahay intay goorgoor tahay. Haddana waxa weeye saaka waan aragtaa, baldidib baan timirshaan fadhinaa, timirshe horena waa uga soconaynaa ilaa xeebta, ilaa xeebta. Daacishay waxaan leeyahay si deg dega isu soo dhiiba, lafihiinaa ku qabaanina. Wixii ajnabiga mar kasta waanu qabanno, iyagu waa qowlicisi, laakiin Soomaalida waxaan leeyahay, Soomaalida iskaga soo cararaa meesha intay goorgoor tahay. Dalkiinni baa joogtaan, laakiin ninkaa igu soo duulay isaga waxa weeye xaris nagama dhexayso, waa qabanayaa. Siday dadka u biranayeen baa loo biranaya. Wasalaamu calaykum, guul iyo gobonimo.
Haddaan intaa uga soo noqonno sargaalka digniintii ugu dambeysay u diray khawaarijta, waxaan leenahay yacni Ilaahay sargaalka afkaaga caana lagu qabay, afkaaga caana lagu qabay. Teeda kale jamaahiiray, ciidamada aan u ducayno, ilaan meesha dagaalka lagu qaadi doono berri ama beri dambe hadduu Alla idmo waa buura silsilada iyo meelo golla ah iyo dhul yacni jiq ah oo muxuu ahay ay aweeye. Marka aan ciidanka u ducayno, yacni sargaalkaasi digniintii ugu dambaysay buu u diray nimankan diin Islaam iyo mid gaaltoona aan wadin ee raba inay shacabka Soomaaliyeed gumeeyaan oo dadyowga adduunka ka reebaan. Digniintii u dambaysay buu u diray. Inta Soomaalida wuxuu yidhi isu soo dhiiba, inta Soomaalida isu soo dhiiba intay goorigoor tahay. Khawaarijay, intay goorigoorta isu soo dhiiba. Khawaarijay, inta ay goorigoor tahay oo ciidanka Puntland si rasmiya, ilaan dagaalka hadda looma bilaabin, si rasmiya uun dagaalka u gelin, isu soo dhiiba, isu soo dhiiba. Haddii yacni mar uu ciidanka Puntland dagaal uu bilaabo, goobta dagaalka ayaa laydinku biraynayaa. Intay goorigoorta isu soo dhiiba. War naftiinna u tura, war Ilaahay ka baqa, war dadkiinna ha ku soo duulina, war dadkiinna ajnabi oon idin isticmaalin. Ajnabiga iyagu waaba la biraynayaaba. Goobta dagaalka ayaan ka codsanayaa ciidamada Puntland, nimanka khawaarijta ah ee waxay wadaan aan la garanaynin ee raba dad islaama oo nabad ku degan in ay bara kiciyaan oo gumeeyaan doonaya. Ciidamada Puntland waxaan ka codsanayaa, geesiyada daraawiishta Puntland, ninkii ajnabi ah oo la qabto in goobta lagu birayo. Xataa Deni iyo taliska inaan lagu simin, taliska ciidamada laga hagayee dambe xataa ayaan lagu simin, goobtaha lagu birayo. Qodobka intaasaan uga baxay. Yacni qodobka waxaan ku falanqaynayay hadalka sargaalka ama digniinta uu u diray khawaarijta. Waxaan isul taagaynaa, waxaa muuqaalka bilowgiisa igarab socday Kabtan Ayuub oo diyaarad drones ah remote control ku hagaya ayaa daawanayseen. Diyaaraddaasi ma diyaaradihii muuqaalka lagu duubayeyba? Muuqaalka ma aha. Diyaaradaha muuqaalka lagu duubayey ma aha. Waa diyaaradaha muuqaalka lagu duubo diyaarado ka waaweyn, sidoo kalena remote lagu hago, sida kuwa kaamirada lagu xidho kale. Waxaa la doonayaa in godadka lagaga saara ayaa la doonayaa argagixisada. Dowladda Puntland diyaaradahaasi waxay ka heshay dalka aan walaalaha nahay ee Turkiga. Dalka aan walaalaha nahay ee Turkiga markuu arkay dowladda federaalka Soomaaliya inaysan diyaar u ahayn maamul goboleedyada ama dowladda Puntland ee khawaarijta la dagaalamaysa inay garab siiso, inaysan diyaar u ahayn markuu arkay, ayaa diyaaradaha droneska Puntland loo soo dhiibay. Yacni diyaaraduhu Bayraktar TB2 ma aha. Been inaan sheegno Ilaahay baan kaga xishoonaynaa. Bayraktar TB2 yacni waa diyaarado waaweyn. Turkigana Puntland siin maysa, laakiin diyaaradaha wax lagu sawiro, diyaarado ka roon roon oo ka waaweyn oo kuuskuusan oo drones ah oo remote laga hago, at the same time yacni bambooyin lagu xidho wey. Marka dowladda Puntland diyaaradahaasi waxay ka heshay dalka aan walaalaha nahay ee Turkiga. Waxaana la doonayaa in dhufaysyada iyo gollaha iyo godadka iyo qorofyada ay ku dhuumaalaysanayaan Daacish in lagaga saara ayaa la doonaya. Waa falilaahi alxamdu. Kabtanka marka waad arkayseen, Genaraal Ayuub waxaa la tusayey diyaaradaha si ay u shaqeeyaan, yacni muuqaal bu isaga dooyay, maadaama kabtanku nin caana uu yahay, furimaha dagaalkana uu joogo, wixii la keeno oo qalaba inuu muxuu ahay video isaga soo duubo wuu mudan yahay, wuu mudan yahay. Marka yacni rag loo tababaray oo khibrad u leh ayaa diyaaradaha khawaarijta godadka ay ku jirto kaga saari doona hadduu Alla idmo. Marka diyaaradda aad soo daawateen ee droneska ah ee Kabtan Ayuub uu remote controlka ku hagayo, xaalkeedu waa nooca. Qodobka halkaasaan ku gubay. Jamaahiiraysaan u ognahay, Soomaaliya dowlad federaal oo mandate haysata oo caalamku aqoonsan yahay oo caalamka uu dhaqaalo ku siiyo la dagaalanka argagixisada ayaa ka jirta. Kaalintii dowladda federaalka away? Inaad taa isweydiinaysaan baa laga yaabaa. Kaalintii dowladda federaalka ee yacni dhaqaalihii beesha caalamka ee la dirirka argagixisada ku siinaysa away? Dhaqaalihii Muqdishaa lagu cunaa, qoyska reer Xasan Sheekh baa cuna. Dhaqaalihii qoyska reer Xasan Sheekh baa cuna oo Turkiga iyo Malaysiya iyo Dubay ayay guryo kaga dhisanayaan iyo magaalada Muqdisho. Waa dhaqaalihii beesha caalamka ay ku siinaysay dowladda federaalka in la dagaalanka argagixisada lagu kharash gareeyo, oo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka qayb kastaba, dowlad goboleed kasta oo xubin ka ah dowladda federaalka qaybteeda la siiyo. Waxaa loo isticmaalay arrin shaksiya oo qoys ayaa loo isticmaalaya. Waa ayaan darre inteeda la eg. Waa wax aada looga murugoodo, waana wax aada loola yaabo. Marka waxaa laga yaabaa in ummadda Soomaaliyeed ay isweydiinayaan baaqi madaxdii hore ee Soomaaliya oo uu kow ka yahay ra-iisul wasaarihii hore Cabdirashiid Cali Sharma Arke, baaqiisa ilaa hadda dowladda federaalka maxay uga soo jawaabi weyday? Waxay uga soo jawaabi weyday, dowladda federaalka lafteeda ayaaba kow ka ah waxa buuraha Galgala argixisada ku beeray, sababtoo ah Xasan Sheekh wuxuu jecel yahay amni darrada Puntland. Xasan Sheekh wuxuu jecel yahay Puntland inay burburto. Marka ninka noocaasa miyaan ka sugnaa in uu Puntland gargaar usoo diro? Yacni waa calaacashaasu timo ka soo baxeen. Lagama yaabo, lagama yaabo yacni Puntland inuu gargaar usoo diro, sababtoo ah Xasan wuxuu jecel yahay amni darrada Puntland, burburka Puntland, kala tagga Puntland. Yacni wuuba qalbiga ayuu kala jiraa nimanka Daacishta ah ee buuraha Galgala iyo Calmadow ku jira, qalbiga ayuu kala jiraa. Marka ninkaa sinaba gargaar ugama sugi karno, gargaar sinaba Puntland uguma sugi karto. Shacabka reer Puntland waa inay isku tashtaan. Daarood waa inuu isku tashto, gaar ahaan gabdhaha reer Puntland ee sharafta leh ama gabdhaha Harti ee sharafta leh ee SSC xoreeyey. Waa in ay bilaabaan inay buskudka ay dubaan, hilibka ay shiilaan, ciidamada biyaha iyo cunnada waa inay ku daba qaadaan. Sidaa ayay ciidamada Puntland kaga guulaysan karaan argagixisadan bari iyo koonfur isaga timid ee ajnabigii Soomaalida isugu jirta. Sidaa ayaan uga guulaysan karnaa. Gacmo wadajir bay wax ku gooyaan ayaa horay loo yidhi.
Reer Puntlandow, isxoreeya. Reer Puntlandow, isku tashada. Maanta Puntland waa dowlad goboleedka Soomaaliya ugu weyn, waa dowlad goboleedka Soomaaliya ugu nabdoon, waa dowlad goboleedka Soomaaliya ugu dhaqaala badan, waa dowlad goboleedka Soomaaliya ugu dad badan. Marka Puntland Muqdisho waxba ugama baahna. Reer Puntlandow, isku tashada. Intaasaan jeclay sidaan la wadaago. Waa Kabtan Serious oo isma dhaafno. Wasalaamu calaykum.